Dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo daryanka madaafiicdu ay maqlayaan dadka shacabka ee Baydhabo, waxaana muuqato in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba dagaalka lagu soo jebiyey. Haddaba ciidanka Lafta Gareen ayaa ka barbar dagaalamay, waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxay wararku sheegayaan in madaafiicdu ay gudaha magaalada Baydhabo ay ku soo dhacayaan. Dhanka kalena Aadan Madoobe ayaa Muqdisho looga yeeray, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u yeeray, xilli wararku sheegayaan in Aadan Madoobe uu iska casili doono murashaxnimadiisa. Warar ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanci waaye. Haddaba yay tahay cidda loo wado, mise Lafta Gareen ayaa dib loo soo celinaya? Wadahadallo beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray ayaa markaa u muuqato in siyaasadii Koonfur Galbeed ay isbedeshay. Haddaba u yeeridda Muqdisho ee Aadan Madoobe, kulamada beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, jihada Koonfur Galbeed ay aaday Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana suurtagal tahay inuu awooddii Koonfur Galbeed mar kale ugu celiyo si ku meel gaar ah madaxweyne Lafta Garan, mise rag kale ayuu mar kale u sharaxayaa xilli gebi ahaanba meesha ka baxday doorashadii maamulka Koonfur Galbeed, mise weli waxa uu ku qancayaa ninka iminka sida kumeel gaarka ah ku jooga inuu sii hayo ilaa iyo inta ay ka dhacayso doorashada federaalka ah ee Soomaaliya? Maxayse tahay waxa beesha caalamku ay Koonfur Galbeed doorashadeeda u joojisay, iyo dacwadii Lafta Gareen miyaa noqotay mid heer sare gaartay, Xasan Sheekh Maxamuudna lagu qabsaday oo xitaa ay gaartay in cunqabateyn la saaro ama socdaalka gebi ahaanba laga hakiyo? Xogtii u dambeysay waxa daaha gadaashiisa ku jira boor iska jafka ka socda iyo soo rogaal celinta Lafta Gareen, midda diblomaasiyadeed iyo midda ciidan, welina uu kaabiga ku hayo magaalada Baydhabo, awooddaas halka uu ka keenay iyo sidoo kale dadaalada beesha caalamka uu ku bixiyey Lafta Gareen oo miro dhalay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka hoyalayahay, iyo sidoo kale waxyaabaha Aadan Madoobe Muqdisho looga yeerayo iyo shakiga keenay in Aadan Madoobe gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanci waayo, iyo dib u dhigidda doorashada Koonfur Galbeed waxa keenay, sababtoo ah waxaa lagu balansanaaba in golaha wakiiladu ay doortaan guddoonkooda, balse gebi ahaanba waxaa la laadayba dhammaan doorashadii Koonfur Galbeed hadda iyo bilow, mise waxa ay noqon doontaaba in sidaa lagu hakiyo doorashadii ka socotay maamulka Koonfur Galbeed. Waan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadkii u dambeeyey ee Koonfur Galbeed inaga soo gaaray. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro barta, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyay ee giiga Soomaalida caalamka. Waagaag aynu ku bilaabo. Haddaba durbebe iyada oo markan ciidankii dowladdu ay isku dayeen in ay ciidanka Lafta Gareen ay gebi ahaanba ka eriyaan Bayburjeed, ayay mar kale ciidanka Lafta Gareen soo ragaal celiyeen. Haddaba saddex jiha ayay magaalada Baydhabo ay weerar uga soo qaadeen. Jiha aan la filayn oo ciidanka dowladdu aysan gebi ahaanba awoodooda iskugu geyn ayay mar kale boorka kasoo jafeen. Tani ayaa u muuqato in ciidanka Lafta Gareen ay aada u yaqaaniin Baydhabo, jahooyinka jilcan iyo kuwa laga geli karo. Tani waxay u muuqataaba in ay qaab jabhadeed xitaa dhaafeen oo quwad awoodeed, sababtoo ah 2 saacadood oo aan kala joogsi lahayn ayay ciidanka Lafta Gareen dagaalamayaan. Sababta iminka ay xaaladdu u adkaatay ayaa ah in qaar ka tirsan qabaa'ilka deegaanku ay si toosa u taageereen ciidanka RRA ee dagaalka kula jira ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in ay dib u xoreynta Koonfur Galbeed ay ka shaqeynayaan. Waa kuwa ka carooda doorashada, kuwa qaab qabiil ku taageeraya Lafta Gareen iyo kuwa gebi ahaanba aan la dhacsaneen nidaamka dowladda iyo Aadan Madoobe, taas oo isbiirsaday ayaa noqday kuwa ku biiray, waana awoodda cusub ee ciidanka Lafta Gareen ay la yimaadeen. Sida muuqatay, dhowrkii maalin dagaal ku dhifo ka dhaqaaq ayay Baydhabo ku wadeen, balse tani waxay u muuqataa in dagaalka lagu kala bixi doono, waana kii ugu dambeeyey, sababtoo ah Lafta Gareen ayay wararku sheegayaan inuu markan haddiiba awooddii muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu idlaaday in Baydhabo inuu kusii sugnaadaba ay qalad tahay. Waxaana muuqato muddadii uu qabtay in ayba maalmo qura ka harsan yihiin. Haddaba dagaalka oo aan weli xabadu joogsan ayaa madaafiicda qaar waxay ku soo dhacayaan gudaha magaalada Baydhabo. Dadkii shacabka ahaa ayaa iskaga barakacay xilli ciidanka Lafta Gareen ay waa hore digniin u direen dadka shacabka ah in ay ka fogaadaan goobaha istaraatiijiga ah iyo xarumaha dowladdu ay ku sugan yihiin.
Isku soo wada duub, tani ayaa u muuqato inuu dagaalka noqon doono kii ugu dambeeyey dhowr maalmood oo Baydhabo uu ka socday dagaal aan kala joogsi lahayn. Dhanka kalena, haddii dagaalka ciidanka iyo kan military uu Lafta Gareen ku sareeyo, waxaad moodaaba tii diblomaasiyadeed inuu Lafta Gareen gacanta sare helay. Haddaba xogtii u dambeysay ayaa tilmaamaya dacwadii loo gudbiyey Midowga Yurub iyo safaaradda Mareykanka, tan Ingiriiska iyo dhammaanba dalalka Xalana ku sugan ee beesha caalamka, in gebi ahaanba nuqolo ka mid a caddeemo dilal arxan daraa oo gudaha Baydhabo ka dhacay iyo in Lafta Gareen yahay madaxweynaha rasmiga ah, dastuurkii Koonfur Galbeed la jebiyey, nidaamka dowladdu ay ku tagta uu yahay mid markaasi burcadnimo ah. Dhammaan dacwooyinkaas beesha caalamku waxay ku maqneed dhowrkan maalin review inay ku sameyso oo ay dib u eegis ku sameyso dacwooyinka uu soo gudbiyey, iyadoo oo si gaar ah xoguhu tilmaamayaan beesha caalamku ay iyadana dhankeeda ay daraasad gaar ah sameysay ama baaris ku sameysay qaabkii fududaa ee Lafta Gareen ku baxay, iyagoo ku ammaanay inuusan dagaalamin oo xaqiisa qaab dastuuri ah uu ku raadsanayo halkii uu dagaalami lahaa. Sida muuqato, Lafta Gareen waa halka beesha caalamku ay ugu mahadcelinayso uu dhibcaha ku helayo, sababtoo ah inuusan dagaalamin. Haddii dowladdu uu la dagaalami lahaana, beesha caalamku marnaba dacwadaas maba qaban lahayn, sababtoo ah wuxuu noqon lahaa nin dowladdii kasoo horjeestay, sababtoo xilligaasna dowladdu mandate ay haysatay, cidda mandate-ka haysata ayay beesha caalamku la macaamilaysaa. Balse sida muuqato ee diblomaasiyadeed, haddana ciidankii dowladda oo Baydhabo soo galay uusan ka cararin ilaa amarka dowladda uu Baydhabo uga soo baxay, taas oo muujinaysa in ugu yaraan ay jirto inuu yahay madaxweynihii rasmiga. Haddiisan u ahayn uu dembi galay, dowladdu waa xiri lahayd, waa jeembeen lahayd, Muqdisho ayaa la gey lahaa. Maxay Muqdisho loo geey waayey? Dowladdu u ogolaatay inuu Nairobi aado, taas oo ka dhigan in qaab burcadnimaha xilka looga dhacayay oo uusan ahayn nin dembi galay, sababtoo dowladdu waxay sheegtay in Lafta Gareen uu dembi galay oo Baydhabo gaboodfalle ka geystay, sidaasna dadka reer Baydhabo ay codsadeen in laga xoreeyo, oo haddiiba laga xoreynayo gudihii Baydhabo isagoo ku sugan ayay dowladdu gashay, maxaa loo soo jeebey waayey? Waa tan ay beesha caalamku isweydiisay. Haddaba xogtii u dambeysay waxay sheegaysaa beesha caalamku in Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbiyeen in ay imika ku dhawaaqi doonaan madaxweynaha rasmiga inay u aqoonsan yihiin Lafta Gareen, laba siyaabood dartood ka ah: inuu muddo xileedkiisii dhammaaday iyo in doorashada Koonfur Galbeed ay ka daran tahay kii Lafta Gareen uu qabsaday. Weliba ay jiraan dacwooyin xitaa loo soo gudbiyey oo dhacdooyin ka dhacay xisbiga JSP ay ka mid ahaayeen rag markaasi dhibcihii ugu badnaa keensaday in gebi ahaanba aan xubinnimadoodii la siinin, sababtoo ah xubinnimadooda ayay ku heleen waa doorasho daahfuran oo qof iyo cod ah, cidda guulaysatana aysan qarsoomeynin, haddana ay jirto in haddana qaab farsamo ah lagu soo xuliyo, waana taas tan ay u sababsatay. Haddaba beesha caalamku digniintii ay siisay tan koowaad waa la fuliyey, in dib loo dhigo doorashada Koonfur Galbeed waa la joojiyey, iyadoo dowladdu taatika isticmaalayso oo ah maxkamadda sare, balse waa xaqiiqada in beesha caalamku amarkaas ay bixisay. Tan labaad ayaa ah in markan Koonfur Galbeed aan wax doorashaa oo madaxweyne aan laga qaban karin. Haddaba dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa in uu si kumeel gaar usii haayo Jibriil Cabdirashiid oo iminka xilka haya, halka beesha caalamku ay doonayso inuu xilkaas sii hayo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, waana tan kala duwanaanshaha keenaya. Haddaba xogta u dambeysa ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan arrintaas ku qancin, balse uu iminka beesha caalamka ka qancinayo inuu joojiyo doorashada, balse ay aqbalaan inuu si kumeel gaar usii hayo Jibriil Cabdirashiid. Haddaba mucaaradka oo iyagana arrinta riixaya ayaa u arka in ay suurtagal ahayn in nin aan dastuurka Koonfur Galbeed aan ku imaanin, sababtoo ah waxaa soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dastuurka federaalka iyo kan Koonfur Galbeed labaduba wuu khilaafsan yahay. Sidaas darteedna nin aan dastuurka labada kan federaalka iyo kan maamulka aan ku imaanin Koonfur Galbeed ma sii hogaamin karo, waana sababta keenaysa in Lafta Gareen uu suurtagal tahay inuu kusoo noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana tan iyo didiilada keenaysa dadaalka beesha caalamka, mucaaradka iyo Lafta Gareen.
Waa uu miro dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa beesha caalamka uma aqoonsano inuu yahay madaxweyne rasmi ah, taas oo muujinaysa in warkiisaba uusan kasoo qaad lahayn. Xogihii u dambeeya ayaa tilmaamaya haddii wadahadalada ugu dambeeya ee garwadeenka beesha caalamka ka tahay uu heshiis qaadan waayo, in Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba cunaqabateyn shaqsi ah lagu soo rogi doono, taas oo ka dhigan in markan Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uu luminayo aqoonsigiisii iyo tii dowladda, taas oo shaki weyn gelinaysa jamhuuriyaddii saddexaad in ay gasho marxalad halis ah.
Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhisto iska laha. Waa naloo kiin luga qabtay, yah, waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii asluubta oo la iga soo bedelay aan horey u xukumi jiray, oo dad aan run sheegaynin, taliyaha cusub warar been a ku dhuraayo, inaan runta u sheegaan rabaa. Kow, marka hore laba jeer ayaan asluubta ku noqday. Markii hore wayba ugu cusbayd, markii dambe wax badan oo maanta ummaddu og tahay oo dadweynuhu ay og yihiin Soomaaliyeed, dowladduna ay og tahay, ayaan aniga qabtay. Meelaysan weligii taliye iga horreeyey uusan geyninna waan geeyey. Marka malihi in la iga been sheego malihi. Taliyihii waxaa loo sheegay been, saraakiil meesha ka shaqayso asluubta yaa beenta ku dhurtay, inuu tii qaataan u malayn. Marka koobaad, asluub hubkeeda yaan ka warbixinayaa, gaadiidkeedaan ka warbixinayaa, meelaha ay kala degan tahayna waan ka warbixinayaa. Warka runta ana anaa sheegaye, kuwa meesha jooga ma kuu sheegin, qaado haddaad taliyihii tahay. Marka koobaad, 60 qori oo 30 iyo 30 ah xilligii Farmaajaan keenay, ayagoo haysta qoriga aaka shucayga la yidhaah, hal qorioo aaka caadi aan haysanin yaa waxaan keenay laba soddonaad. 60-kaas waa waagii Farmaajo. 60-kii oo lagu shaqaynayaan ka tegay, waan soo laabtay. Dadkan waxaa waaye ciidanka ciidanimadiisa ay dhiman tahay ummadda, tababaradoodana waa dhiig joojin, ma dhammaysan, ma dhammaystaan, dhiig joojin waayo. Okay, dad badan oo marka la fakaday qoryo la tegay yaa jira, meel kastaba ha ula galeeno. Waa tariibkii hore. Kan dambe markii ciidankan la ii tiriyey oo iigu horreysay 1114 askariyay ahaayeen. Maanta 5000 oo askariyo waxyar dhiman waayo, waa 5000 oo askariyo waxyar dhiman. Meeshaasaan gaarsiiyey ciidanka dhalinyaro. Waxaan ugu imid odayaal, rag iyo naagabale. Markaan imaanayay 500 oo sarkaal, markaan kunka ku faahfaahiyo, 380 gabdhood, dad howlgab ah. Boqolkii dadka aan kuu sheegayo, 70%, 60%, 60% waxay ahaayeen da'da 70 iyay jireenoo 60 waa ka koreeyeen. Askar da'yar ah oo shaqaysa ma dhammayn 300 oo askari.
Meeshaasaan horta asluub ugu imid. Maantana 5000 bay maraysaa, waad arkaysaa. Kow, uguma imaan hal baabuur oo kood ah oo asluubu leedahay oo shaqaynaysa. Baabuur bay maanta leeyihiin. Laba bas waan keenay, laba gaari oo iska rogo BG ana waan keenay, intaba waa soo gaday. Labada bas waa la keenay oo dowladda ay siisay, wasaaradaha ii keenay. Labada iska roge iyana waa soo iibiyey, lacagaan ka soo baxshay jeebkayga ah. Midda kale, gaari BG ah, nooca BG-ga oo militarigana ah, nooc shicibka haysta yaan gaday oo ku soo kordhiyey oo wuu yaallaa. Waxaa kaloon ku soo kordhiyey laba baabuur oo Leyla Calawi ah oo had yaallo oo laba qori saaran tahay iyo labadoodii qori yaan ku soo kordhiyey. Waa meel. Waxaa kaloo intaa ii dheer, markii uu Xasan Sheekh yimid oo uu joogo 500 oo qori iyo 450 waxay ahayd, hadda xoogaa waxbaa iiga jira oo qori oo AK, 500 oo qoriyaa nala siiyey. Shantaa boqol waxaa haysta ururka furunta degan dagaalka oo Xaaji Caliya haysta. Taasna saa ula soco. Waxaan ugu imid taasna saa ula soco. Waxaan kula kuu sheegay gaadiid. Waxaa tidhi sida warka igu soo gaaray, basaa la qaaday, hubaa la qaaday. Hub inaan keena ma ogi, weligay kama qaadan. Hadda 20 qori oo Koonfur Galbeed aan ka soo qaaday yaa asluub oga tegay hadda. Bal hadda u fiirso ee Koonfur Galbeed leedahay. Waxaa kaloo jira baabuur shacab leeya oo la buufiyey, ilaan baabuur ma aanan lahayn, oo cabdibilyaala intaan buufinay aan ku shaqaysanaynaa noo dheeraa, ayagana waa jireen. Kuwaasna dadkii lahaabaa loo celiyey. Kuwa noocaasa inaad keento adigaa lagaa sugaya. Ha dhihin marka, ha qaadanin taliya wax qaatay, ha qaadan wax dada meeyba ahaba waxa meesha jooga. Sidaas markaan ku arkay odayaashii iyo jananadii iyo korneeladii oo ebera, markaan arkay kuwa wax taraya aan ahayn, yaa waxaan sameeyey ciidan da'yar ah yaan qoray, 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 mar labaad, saddexaad, afraad, shan 500. Ciidankaa markaan qoray yaan maxay ahayd toy niman saraakiila yar yara yaan dallacsiiyey. Nimankaas markaan mar iyo laba iyo saddex dallacsiiyey oo nimankii yararka ahaa ah, waa isku aruuriyey odayaashian. Waxaan idhi, ma shaqayn karnee, ma shaqayn kartaan, iska fariista shaqada, gurigiina jooga. Nimankii da'yarta ahaa baan ku wareejiyey shaqadii oo aan dallacsiiyey. Colaaday ka qaadeen marka, manaba shaqayn karaan xabsiga. Habeen iyo maalin xabsiyada waxaa gala mobeelka, daroogada, waxaas yaa ayagoo jooga la gelin jiray. Nimankan da'yartaa waxaan meesha u geeyey oo istaafkayga u badan weliba, waxaan u geeyey inay shaqada siday tahay u qabtaan oo mobeel aan uusan ka soo wicin dadka xabsiga. Arrintaan u geeyeyna taasay ahayd. Waxay u fasireen wax matarayaasha meesha jooga, waxay u fasireen qabiil buu geystay, asaa geystay. Aniga xabsi wax ku jira maxaan u geysanayaa? Shaqalanka rabaay irsaaqad xabsi weligay ma cunin. Taas waa meeshaas. Irsaaqadna kama rabo dad xiran. Taas saa ula soco. Waxaa kaloo jira Markaan dhabti kuu sheego, dhabti aan sheego, aniga meel cidla ahaan ka qaaday, meel ciidanimo leh oo dowladnimo lahayn maanta geeyey, tiradooda ummadduna ay ogta. Waxaan ugu imid xabsiga weyn oo xabsiga dhexe ah. Waxaa kaloon ugu imid kilomitir 7. Ciidanka asluubta maanta waxay leeyihiin isbitaal eebidkeed lama sheegin asluub isbitaal leh hortay. Isbitalka waa weydiin kartaan. Waxaa lagu yidhi mahadaa kambani u dhiibtay isbitaalka oo dhakhaatiirtii annaga aan lahaynaan geynay. Saddex qofoodaa meesha ayaa ugu firfircoonaa, daawaan ka buuxinay, iskafaalaha la saaray, waxoo dhan baan dhignay. Qalabka isbitaalka oo lagu shaqaynayo waa dhan yahay, waxba kama maqna. ICU-gii ugu dambeeyey oo ugu dambeeyeyna waan keennay, xitaa wax kale iska dhaaf, sariiriyaa yaalla, wax walbaa yaalla. Waa wadi weynay. Marka daawadii miiskaan saarnay, waxaan idhi dadka lacag la'aan ha lagu daaweeyey. Kaniinkii u dambeeyey markay qaateen, nin walba hore u dhaqaaqa. Waxaan u weynay dhaqaale aan ku wadno. Dowladda way ogta, dhaqaale aan ku wadno yaan u weynay. Okay, waan fakeray, maadaama loo baahan yahay isbitaalka inuu shaqeeyo, niman kambani ah oo dhakhaatiir ahaan kula heshiiyey inay shaqadii wadaan oy ayagu ku shaqaystaan isbitalkan aan wax ka maqnayn. Alaabtii fisioterabiyada xitaa waa taallaa, ee ku shaqaysta. Ayaan min al ayaam arrintaas markaan sameeyey, seen u wada shaqaynaynaa ay dhaheen. Maalintii 10 qof oo asluub a daaweeyaan idhi, 10kaas noo daaweeyey, adinkana ku shaqaysta isbitaalka. Maadaama annaga aan daawo u weyno, tabar u weyno, wax keeni weynay, kambaniga sidaasaan ugu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi mahadaa dad u dhiibo, ma ogi. Maskaxdii dhistayba anigaa lahaa, ayaga ma lahayn. Ya haddana anaa dadka u dhiibay, balse oo haddaan lacag ka qaatayna weydii. Yaa taasina waa midaas, waa tii isbitaalkii. Dhismahaan u noqonaa guriga maanta aan ka guurayay iyo meesha xafiis ay aad leedoo kasoo horjeedo, labadaba anaa dhisay, labadaba anaa dhisay. Haanta hoosteeda waxa ka dhisan anaa dhisay. Okay, ka soo gudub. Xabsiyadii waa halkaas. Gaalkacayaan ka dhisnay xabsiga, ciidan baan ka qoray, dugsiyaan ka dhigay. 300 oo askari yaa tababarkaas ka soo baxday oo barkood maanta Xaaji Cali jooga, macnaha difaaca hore. Kasoo gudub, maanta ciidan baa jooga Gaalkacyo, xabsiyaa ka jira, mana furno oo lama geynin maxaabiista, wax ka maqanna malaha. Taasna xaggaan uga gudbaa. Waan ka gudbiyey inay xabsigaan hortiisa le asluub ay tataagnaato. Waxaan u gudbay Cadaado, xabsigaan ka dhisno, waa kan hadda weli qabyada oo sii socda. Kasoo gudub, ciidan baa jooga. Kasoo guduboo Dhuusamareeb imow, xabsi weynoo kan kasii weynaan ka cabirnay oo dhismaheeda ka wadnaa. Kasoo gudub, cid intaas xoolo nagu siisay xabsiga Gaalkacyo hay'adaha dhisay. Meel kale oo intaan wax ka dhisnay dhaqaale cid kale nagu siisay walaa dowlad midna ma jirto. Xag soo wareeg, heerkaasay marayaan maanta gobolada dalka oo dhan bay joogtaa asluub laga yaqaanaa. Shalayna xabsigan hoostiisa iridda laga gala magaceeda Torobora la yidhaaho, ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, no booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan kuu soo dhuudhuumanaya oo aad lahayd kulligiin 1000 dacwaad ii keenteen aad lahayd, waa joogeen marka ayada iyo hadeerba. Hal ninoo waxgooyana kuma jiro, hal nin oo waxgooyo kuma jiro. Waxaad ku ogaataa Ninka taliya-xigeenkoo calanka kuu dhiibay taasoo sharci u lahaa inuu kunsii kugu wareejiyo calankula hoos ortay, taliyihii la bedelay oo fadhiya. Yaah, marka inayna dad ahayn taasaad ku ogaataa. Waxaa kalood ku ogaataa, waxaad tidhi kulligiinba wax oo dada ma ahidin, xafiis cabashaan furayaa, cabashadiina lagu qaadayaa. Maxaa yaallo meesha cabashadooda aad u furaysaa oo ka qaadaysaa? Beenaaliyaalba waay, tuugo oo dhuxdhuxliyaal ah. Midaa ku yidhi waa la gumays, waana la gumaystay. Maxaa lagu gumaystay? Maxaa yaallo oo meesha lagu gumaystay? Dhaqaalaha ay dowladda siiso asluubna 200 markii laga reebo waad arki doontaa adiga. Hadda maanta waxaad isleedahay adiga iyo kuwa aad soo aruursatayba meeshaan dhaqaalaha yaallo waa ciidanoo waa adduun, xisaabtii hala raadiyey intay taallaa. Amiin Caamir, Amiin Caamira kartoonkiisi soo saaray hadda ka hor. Aadan Madoobaa guddoomiye baarlamaan laga dhigay, Shariif Xasanaa ka horreeyey, aadana lagu bedelay. Aadan Madoobe baasi waay meelay taallo. Kartoonkaas waxaa soo dhigay Caamir, Amiin Caamir. Wuxuu yidhi albaabadu garaaca dadku, wuxuu weydiinaa Shariif Xasan intee lacagta ka heli jiruu leeyahay Aadan Madoobe. Yaa hadda maxay ahaytoy? Hadday asluub dhaqaalo leedahana waad arki doontaa. Dowladna weligeed wax ma tarin 200 waxaan ahayn, mootadoona umayna gadin. Yaa waxaad arkaysidna waa waxaan aniga keenay oo jeebkayga aan ka gaday, shaxaad aan ku keenay, iyo 20,000 oo asluub la siiyey waa 20,000. Yaa labaatankaas waxaan ku gaday waay, hadday gaadiid tahay, hadday wax walba tahay. Dhibowga hadda ugu dambeeyo meesha iridkaa taagan oo aad soo martay, ninbaa qori la taagan aad leedahay, baasuukiyaasha gadgaduudanoo meesha yaalla anaa iska laho oga tegoo soo gaday. Beekaamyadii aan keenay, beekatayadii iyo basuukaha saaran kilomitr 7 iyo xabsiga korkiisa anaa iska lahaa. Weydii ayagaba. Waxaan meesha jooga nin maalintoo bastoolad ku soo kordhiyay asluub maba jiraba ama ku soo kordhin karaba. Boodbood lama rabo. Aniga adiga colaad kala nagama dhexayso. Adaaba sheego siyaasadaan isku haysanaa tiri, adna madaxweynead u tartamaysa, adna madaxweyne u tartamay. Taas barobale ma ah, saasaan u arkaa. Intee siyaasad taalla? Askar anahay, askar ma siyaasada ilaad ka soo gudub. Taad ii timid maxaa jira imaadan dhihin walaalkay, siyaasadaan isku haysanaa, military iyo waxaad soo aruursatay boliis. Yaa dad aadan ka saynin ayagoo askar alley aad aragtaad soo aruurisay. Adiga meesha beesada ii tag, adiga kan ii tag. Yaa haddaad hadda dhaqaalo kala imaado oo dowladda ay ku soo siiso, laguu soo kordhiyo oo maxay ahayd raani koostiga lagu kordhiyo, waxaas waa gaar. Lacagtu 30,000 waay, 10 shidaala loo goostaa. 20,000 waaye, labaatankaas wax ka badan ha goobin, dadkaan ay ku wareerin. Yaa labaatankaasaa asluub qaybsanaysa ama aan baabuur ka gaday ama shamiindo ka gadayni oo meel ku dhisayn. Taasna saas u ogow, meelaad geysana waa ogaan doonaa. Waxaan qabtay ummadda way ogta. Ninkii inacabna ogaashaba kama rabo. Ninkii inacab ogaasha kama rabi. Yaa meel dheer inaan geeyey oo wax badan qabtay, kunsiyadii uu ninka beenta ahaa ku siiyey oo calanka kuu dhiibay, kaas ayaa ma garanaysaa. Yaa yaad ku garan kartaa. Ka imow, waxaa ii haray hataa ma awoodaan. Waxaad tidhi ciidan ma ahidin, shacabna ma ahidin, waxaad tihiin lama yaqaan, qashin baad tihiin, tababar baan idiin furaya, waa kuu sabcinayaan. Saasaad ku ogaan kartaa wuxuu wax jira inayn ahayn. Yaa saasaad ku ogaan kartaa. 50 sano nin askari ah yaa kuu sabcinayo le aniga waxba war annaga askaraanahayna dhaaf may ku dhahaan hadday dad yihiin intaan ku garo. Yaa.
Waxaad soo aruurisay dad qaabay yihiinba aan la kasayn. Waxaad tidhi ka amar qaata, waa Anware, waa corneel, corneelkaana ka amar qaadanaysaan. Anuu imatalaa kan way, maxaa matalaad keenay corneel? Maxaa keenay asluubta? Maxaa keenay Anwar? Waa booliiske ya. Xasan Cali Khayre buunbuuniyey ciidanka badda gee, xafiiskaas hogaankaas u dhib. Xasan Cali Khayraa buunbuuniyey, asigiiba hadduu tagayn asan saaxaddu ka baxay sidaadoo kale. Saddexda ninba aday ku dooranayaan maalintii aad tiraa meeshii lagaa eriyey, yaa madaxweyne, maalintaasaa lagaa eriyey, saa saaxadda uga baxday. Waxaa la ii sheegay inaad dugsi qur-aan ku haysay meesha la yidhaha Nairobi. Aniga hadda Nairobi aan joogaa, dugsi qur-aanna ma qabanayo. Yaa ma fahamta? Kow, waxbaan qabanayaa tiri, wax qabo. Haddana waan ogahay maxaad qabanaysaa, mataqaan meel aad ku haysto hoolka weyn waad hagaajini iyo kuraastiisa inaad ku haystaaba rabtaa ileen, laakiin asluubi wax kale u qabtay ummadda ma maqli doonto. Anigana meeshaasaan maraya. Waxaad tiri basaa la qaatay, baska yaale ma tiri, ma weydiis meesha lay ku arkeene. Baska ninaa iska lahaa meeshaan dhigay, haddii aan shaqo u baahnana waa ku shaqaysanayn, anna ammaanaan u hay. Basaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ninkii qaadayna waa oga. Baabuuraa la qaataa lagu yidhi, war ragaa lacag kala baxay oo iskale, adiga la imow soo gado. Laakiin baabuur rag leeyaha yaa hadhihin waxbaa la qaatay, waxba lama qaada. Waxaa ka fiican beenta iyo qurunka lagugu dhuraayo. Kuwa kugu dhuraayeen ayagaba mootadoo ma qabaan, hal mootoba nin leh ma ku jiro. Xaasidnimaana saas u gashay. Aniga baabuuraan leeyahay, gaadiidaan leeyahay, kuwa birta adagaan leeyahay, waa i fahamtay, guryaan leeyahay, wixii Ilaahay isiiyey anigaan leeyahay. Asluubkama tabcanin aniga intaan joogay, ayagaan wax ugu qabanaya. Wixii aan arkay tobankaan arkaba meesha lacagta ninkoo military systemka gee wararaaba kuu sheegaya waa 30,000 waaye, 10na waa shidaal, 20na caddaanay nagu soo gaartaa. Intaasaan waxaan yaan ka habayna. Beese kaloo kaa maqan waa tu aad hadda dowladda ka raadiso oo lagu soo kordhiyey. Dadkaanay ku wareerin yaa afkay ku cuneen ay ku haybinayaan. Maamaadaasaa jirta. Sidaan unbaan kuugu sheegi lahaa wax walbana haddaad xitaa isoo mari lahaydoo warmahaad intay wax marayaan colaadda meel noo dhigay iyo dagaalkee meeshay wax marayaan la ii sheeg haddaad dhihi lahayd waan kuu sheegi lahaa. Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhistoo iska lahaa. Xasan Sheekh ay yidhi ka guur guryaha, waxba kama qabo, waxba kama qabo. Taas waa midaas. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaabahaagii gumaadka ahaa oo qofkan qabiil hebel ma yah haa gumaad aad dhihi jirtay oon kuga aqaanay booliiskaad ilaan isla joognay ku samee dadka kula jooga oo magaca ila sheeganayo. Waa dadkii halkan soo gaarsiiyey asluubta ilaalinteeda iyo dhaqaalaheeda. Qofkii aad aragtiyaa waaye reer hebel waaye dheh, gumaad ku samee, waxaad ka heshana waxba hayga siin, waxaad ka hesho ina waxba hayga siin. Taasna waa ku leeyahay ciidan dowladeed oo kaa maqan ma jiro, baabuur dowladeed oo aan qaatay ma jiro. Ummadoo dhanna waa ogta. Baskaad sheegaysid basaa la qaaday waa lagu tusaa haddaad xitaa qaadan kartid ya. Marka taasuna waa micnaheeda waa kaas. Waxaan kale oo maaragtay warka kugu dhuraayo adigaba aad sheegto kulligiin ruufyaaniin waaye aad tirina, aniga weligay ruufyaanaad tihiin ma dhihin, waxna uma dirsano. Markaan dambe shaqaan markaan arkay inayna shaqayn karin yaan ciidanka asluubta xambaaray, koraan u qaaday. Meesha hadda aan sheegayuuna marayaa, ummadduna waad ogta, anna adiga igama wadine, dowladda ay bedeshay. Shalay dowla ay geysay asluub tagaa la yidhi, Ka tag maalinta la dhihi lahaana way horeysaa, weligay waa sheegay tiyaa tan eh inaan ku soo noqdaa laga yaabaa. Waa iska adduuna, ma ogta adiga yaa inaan ku soo noqdaa laga yaabaa. Waa shaqo dowladeed taas faragelinayo. Taas intaa naga gudbaa. Waxaa ii haray waa naloo kiin luga qabtay, yah, waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii yaa, asba laftiisa weydii. Saasaa nahay, balaayo ma jirto, adduunyaha xaalkeeda saan yahay, wax kale oo broblem oo aan qabaa ma jiraan. Wax Ilaahay isiiyeyna waa leeyahay. Waxqabad asluubna ma hakraninoo wakaa isbitaalka waad xirtay, aniga lacag iguma ilaha, weligayba kama qaadan weligay. Waa la i dulmay, kanaa la i yeelay. Dhaqaatiirtii asluubtan isbitaalka isugu geeyey saddex nin waay. Waa hal jenaraal kii ku garab taagnaa sawirka arkay iyo kii kuu soo dacwooday Cabdinaasir la yidhaaho ya, iyo nin layidhaaha ina Yuusuf Shariif. Saddexdaasay dhaqaatiir leedahay. Saddexdaan isugu geeyo waa la ogyahay. Waxaan war bini aadminimo u shaqeey oo isdaaya, ha isqaqabsanine. Ninba ninka kaleu arki waayo, shaqadiiaa socon weysay. Asluubtao dhan waa ogta, kuwa beenaalayaasha ah waa kaa qarinayaan, laakiin kuwa dadka runta sheegaya weydii.